Yaa dilay caruurtan? Qoyskan maanta qadiyadooda ama qisadooda aan ka waramayno, balaayo aan la garanayn ayaa gurigooda ugu soo gashay, kadibna laysay oo gebigoodaba muddi kala dhex kacday. Waana sababta ciwaanka qisadani aan uga dhignay "Caruurtan yaa dilay", maadaama boolisku ay ku jahawareereen. Daawadayaasheena quruxda badan oo idinkuna maanta ma tihidin dad caadi ah oo inta yimaada video iska daawada iska baxaya. Waxaan rabaa maanta inaad noqotaan dembi baarayaal ama dembi baaris. Sheekadan markaan idiin sheego, 80% ilaa dhammaadka aan idin siiyo tuhno, caddaymo, waxyaabo shaki dhalinaya. Waxaa la rabaa inaad maskaxdiina iyo fikirkiina ku darsataan, deedna aad soo saartaan dembiilaha, cidda dishay qoyskaas, gaar ahaan caruurta aan qisadani ku dhex warin doono, cidda dishay inaad soo saartaan. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xamdi, kusoo dhawaada Xamdi Talks. Channelka subscribe saar, videogana like taabta, sababtoo ah like wax badan ayay aniga iga caawinaysaa. Waxay iga caawinaysaa in YouTube-ku uu muuqaalkeena dhaqaajiyo marka uu arkay in dad badani ay like saarayaan. Sidoo kalena celcelintiina ama commentigiinana muhiim ayuu ii yahay. Dhinaca pagekeena Xamdi Talks haddaad joogtaan, isagana soo follow gareeya. Aad baa u mahadsantihiin. Aynu si faahfaahsan u gudagalno qadiyadeena maanta. Sanadku markuu waa 1996-dii, magaalada Rowtel ee gobolka Texas ee Mareykanka waxaa ka dhacday qadiyad waalan oo jahwareer ah. 6-dii Juun, subaxnimo hore, saacaddu markay ahayd 2:30 subaxnimo ama 8:30, wicitaan ayaa soo gaaray waaxda gurmadka degdega ee booliiska magaaladaasi. Waxaana soo wacday haweeney taas oo ku qaylinaysay: "Fadlan i caawiya, i badbaadiya, gurigayga weerar ayaa lagu soo qaaday, caruurtayda waa la laayay, aniguna dhaawac xun ayaan ahay, fadlan i badbaadiya." 3 daqiiqo gudahood booliisku waxa ay ku tageen gurigii telefoonka laga soo diray, waxayna halkaasi kula kulmeen runtii dhacdo argagax leh, kadib markay arkeen laba wiiloo yaryar oo meydkoodu dhulka uu yaallo. Markay gurigiiba sidaas usoo galeen, indhahoodu qabteen, iyagoo weliba si arxan darre ah muddo loogu dilay ama la gowracay, sidii arigiiba inta la qabtaa dhegta dhiigga loo daray. Haddaba sidee wax u dhaceen? Guriga waxaa laga soo galay daaqada, kadibna labada caruurta ah ee yaryar ee soo toosoo banaanka iska marmarayaba inta la qabtay baa la bireeyey, sida arig baa loo qalay. Hooyadood oo iyadana hurdo kasoo kacday markaas ayaa lagu daray, oo iyadana dhuunta muddi laga gelgeliye, laakiin nasiib wanaag iyadu ma aysan dhiban. Qofkii dhib ka geystana waa uu cararay isagoo daaqada ka baxay. Waa sida haweenaydii ay u sheegtay boolisku marka ay guriga tageen. Halkaa markaan marayno, waxa laga yaabaa inaad isweydiinayso: yay yihiin horta ciddaan la dilay? Maxayse tahay sababta loo beegsaday? Haweenayda booliiska wacday qudheedu yay tahay? Ha iga degdegin, ila joog. Waxaasoo dhan iyagoo faahfaahsan ayaan halkan uga sheekayn doonaa. Haweenayda booliiska wacday waxaa lagu magacaabaa Darlie, waxayna xilligaasi da'deedu ahayd 56 sano jir. Guriga waxaa ku noolaa iyada iyo saddex wiiloo yaryar oo ay dhashay, iyo sidoo kale ninkeeda oo asna lagu magacaabo Dania. Guud ahaana qoysku waxay ahayn qoys ka kooban shan qof, saddex caruura iyo hooyadii aabaha guriga. Qoyskani waxay ku noolaayeen nolol iska caadiya, laakiin dhaqaale ahaan ah dabaqad hoose. Waxay degnaayeen guri yar oo laba dabaqa ama kor iyo hoos sida u taqaanid ah, waxaana gurigooda ugu dhex yaalay garaash. Qofka garaashka ka soo gala isla markaba wuxuu arkayaa daaqada guriga oo garaashka ka dhex furan. Waana halka ay sheegtay Darlia in laga soo galay guriga, ama qofku daaqada uu jebiyey, kadibna uu meeshaas guriga kasoo galay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa: labadii wiiloo yaryaraa waa la dilay, hooyadiina waa la dhaawacay, aaway labadii qof oo kale? Daarin oo ah aabaha guriga iyo wiil yaroo isagana da'diisu markaas weli aysan gaarin 1 sano oo Dareeg la dhaho waxay jiifiyeen qeybta kore oo guriga. Sidaas ayayna iyagu ku badbaadeen oo waxba ma gaarin. Reerkan ayaga dhan magacyadooda way iswada eg yihiin: Darli, Darin, Don, oo wax isku wada eg. Marka haddaad ku wareertiin, sidaasay u dhigan yihiin. Marka nolosha qoyska sidaasay ahayd. Aan dib ugu soo laabana marka falka subaxaasi dhacay iyo booliisku waxyaabahay meesha ku arkeen. Booliisku marka ay fiiriyeen daaqadda, horta daaqadda waa la gooyey oo iyada dhan wareegii muraayadda ahaa oo ku jiray ayaa laga bixiyey. Wax caddayna na maysan arkin, tusaale wax faraa lagama helin. Sidoo kale meesha boor yar oo ku dheganaa isagana lama taaban oo wax fara ah lagama helin. Dhinaca garaashka markii la fiiriyey, dee qofkan maadaama uu dilay dad, uu qof dhiig la uu ahayo, dhiiggiiya waxba uusa iska mayrin, wax dhibca dhiiga garaashkii laguma arkin, maadaama qofku markii hore dhinaca garaashka uu kasoo galay, markii dambena dhinaca garaashka uu ka baxay. Sidaas si lamida booliisku way waayeen wax raad ah oo muujinaya in gurigan lasoo galay. Marka booliiska tuhum weyn baa galay oo ah Balaayo markii horeba gurigan ku dhex jirtay ayaa dadkan ama reerkani laysay, maadaama wax caddayn ah oo ku saabsan daaqadii guriga laga soo galay, qofku markuu baxayay wax dhiiga uusan ka tegin, wax raad ah guriga dhexdiisii aan lagu arkin. Intaa kadib boolisku waxa ay bilaabeen inay aruursadaan waxyaabihii kale caddaymaha ay u malayn kareen oo guriga ay keeneen, sida DNA-gii wiilasha yaryaraayoo la dilay, Darlene DNA-geedii, waxyaabihii markaas ay isdhahayeen caddayn bay idiin noqon kartaa oo dhan horey bay u aruursadeen. Sidoo kalena meydka labada wiiloo yaryar ayaa la qaaday si baaritaan loogu sameeyo. Darlene iyada xilli horeba isbitaal ayaa loola cararay, maadaama dhuuntay dhaawacyo kaga yaaleen iyo gacan labadaba. Maalmo kadib booliisku waxay fasaxeen oo baaritaankoodii ka dhammaysteen meydka labadii wiil ee yaryaraa ee sida arxandarrada loo dilay. Labada wiil oo yaryar waxay kala ahaayeen Damon oo 5 jira iyo sidoo kale Devon oo isagana 6 jir ah. Kadibna aaskoodii waxaa kasoo qayb galay dad qoyskooda, qaraabadooda, ehelka, dadkii dariska la ahaa iyo qaybaha dowladda ayaa goobta yimid si aaska wiilasha yararka looga qayb galo. Laakiin wax la yaab leh oo cajiiba ayaa lagu arkay qabriga markii wiilasha yararkaa aaskooda ama meesha lagu duugayay la joogay. Kaamirooyinka warbaahintu waxay qabteen Darlene, haweenaydii dhashay labada wiiloo yaryarkaa, oo aysan ka qasnayn wax murug ah ama dhibaato ah ama xanuun ah ama qashuuca aysan ka muuqan. Taas beddelkeedna ubaxyo iyo waxyaabo yaryar oo kale, sida tooyada carruurta ku ciyaaraan, fiyoorayaal iyo waxyaabo kale ay ku sheegtay in wiilasheeda ay happy birthday ama dhalasho ugu dhigayso, dhigdhigaysa qabriga wiilasha yaryar. Weliba way iska qoslaysay, uma muuqan qof tacsi u taalo, geeri gashay ama caruurteedii laga laayay, halka dadka kale, dariska, ehelka, dadkii kasoo qaybgalay ahaayeen kuwo wada qashuucsan, runtiina aad uga xumaa waxa ku dhacay labada wiila yaryarka ee saqiirka ah ee sida arxandarrada loo dilay. Mar kale booliisku tuhun weyn ayay qaadeen oo ku saabsan Darlene, hooyadii dhashay labada wiile yaryar. Ma xasuusataan marka hore inaan idhi booliisku markay guriga tageen way waayeen waxyaabo caddaynaya qof guriga kasoo galay daaqadda, ha noqoto raad, ha noqoto faraha qofka daaqadaas, boorka yaraayo garaashka ku dheganaa dhinaca daaqadda oo aan la taaban? Booliisku markii horeba shaki ayay ka qabeen oo tuhun ayay qabeen. Haddana tuhunkoodii waa sii laba jibaarmay markay arkeen Darlene sida ay u dhaqmayso iyo fiidiyoyada kaamirooyinka warbaahinta ee maalintaasi joogay aaska wiilasha yararka ay soo qabteen. 18-kii Juun 1996-dii Darlene gacanta ayaa lagu soo dhigay oo waa la xiray, waxaana la bilaabay in la weydiiyo su'aalo ku saabsan maalinkaas ay wax dhacayeen, sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale dib haddaynu u laabanno maalintii koowaad ee dhibaatada ay ku dhacday qoyskeeda, markii ay booliiska wacaysay waxay u sheegtay hadallo isdhaafdhaafsan. Marka hore waxay ku tiri: "Labadayda wiiloo yaryarkaa markii la dilayay anigu waxaan daawanayay TV-ga oo waa mashquulsanaa. Labada wiiloo yaryarkaana jikada agteeda ayaa lagu soo dilay. Kadibna qofka gudaha ayuu iigu soo galay, waana la dagaalamay, muddi ayuu igelgeliyey, kadibna waa uu cararay." Haddana mar kale isla waraysiga booliiska dhexdiisa waxay ku sheegtay subaxaas marka la dilayay labada wiiloo yararka inay huruday, labada wiiloo yararka la dilay, kadibna hurdada ay kasoo kacday. Markay hurdada kasoo kacdana ay aragtay ninkan oo muddi wato oo sii cararaya oo dhinaca daaqada kasii baxaya, taasoo noqotay hadallo iskhilaafsan, booliiskuna keentay inay gacanta kusoo dhigaan oo ay xiraan. Waxaana lagu soo eedeeyey in caruurteeda dilkooda ay iyadu sabab u ahayd ama ay ka dambeysay. Sidoo kale dhakhaatiirtii waxa ay soo sheegeen dhaawacyada qoorta iyo gacanta ka gaaray Darlene inay ahaayeen kuwo u muuqday inay iyadu isku geysatay, sababtoo ah haragga ama maqaarka kore ee dhuunta ayaa mudidu jartay oo ma aysan gelin. Dacwadawayaashu markay qiimeeyeen xaaladda qoyskeeda waxay sheegeen inay macquul tahay in xaalad dhaqaale awgeed ay u dishay labadeeda wiil, maadaama lacag $10,000 oo caymisa ay lahaayeen labadeeda wiil oo yaryar. Waxay leeyihiin dacwad ogayaashu sidaa darteed ayay labada wiil uga takhallustay si ay u qaadato 10,000kaas oo caymiska ah. Laakiin doodtaas ka adag waxaa keenay looyarkeedii oo yidhi haddii 10,000 ay u dilaysa labadeeda wiil, waxay dili lahayd ninkeeda oo caymis ahaan u haystay lacag dhan $800,000. Waa lacag 1 malyan u dhow ayuu ninkeedu haystay. Marka haddii ayba 10,000 darteed ay cid nafta u dhaafinayso, 800,000 bay qaadan lahayd, ninkeeday dili lahayd. Runtii taasina waxay noqotay dood adag oon dhinacna loo dhaafi karin. Wuxuuna weliba looyarkeedu yidhi haddii ay $10,000 qaadato xataa aaska wiilasheeda yaryar xataa kama badnaanayso.
Marka qoftani wuxuu leeyahay hadday lacag doonayso, dee odaygeeda ka takhalusi lahayd. Ninkan Daaniyo guriga u dhex jiifa waaba lacag soconaysaba, lacag ku dhow 1 milyan bay ka faa'iidi lahayd hadday disho. Marka wuxuu dhahay maskiintani dilkani kuma lug lahaan karto, dhaqaale hadday doonaysana dee dhaqaalahaas badan bay qaadan lahayd. Sidoo kale meel guriga wax yar ka durugsan waxaa laga helay hal xabo oo sigisaana ama sharabaad ah oo laga helay dhiigga labadii wiiloo yaryarka ahaa oo la dilay, taas oo mar kale muujisay tuhun ah in qofka guriga soo galay ee cararay uu iska lahaa sigisaantaas. Laakiin mar kale dambi baarayaashu waxay yidhaahdeen oo soo jeedin ama aragti ay soo jeediyeen in xataa sigisaantaas laftigeeda ay Darlie leedahay, ayna iyadu qaaday oo meeshaas geysay si ay uga dhigto in qofka cararay sigisaantaas uu meesha ku tuuray, halka Darlie marnaba aysan iyadu ogolaan ama qiranin in dilkaas ay ku lug leedahay. Waa ay iska diiday eedaha loo soo jeediyey, gebi ahaanba way iska fogeysay. Halka odageedana marka la waraystay uu sheegay inaysan macquul ahayn in xaaskiisu ay disho wiilasheeda yaryarka, sababtaa wuxuu ku sifeeyey inay ahayd hooyo wanaagsan, firfircoon, xataa aan shaqayn jirin oo caruurteeda iyo gurigeeda waqti ku bixin jirtay, maadaama caruurteedu ay yaryaraayeen oo ahaayeen 6 jir, 5 jir iyo wiilka ugu yar oo ahaa wax hal sano ka yar. Marka wuxuu yidhi anigu ma aamini karo, marnaba ma aamini karo in Darlie ay dishay labadeeda wiil, sababtoo qof noocaasa ma ahayn. Sidoo kale rikoodhkeeda wax dembiyo hore ah oo ay soo gashay uguma jirin. Dembi baarayaashiina kiiskan waa ay ku jahwareereen. Dhinac marka loo fiiriyo caddaymaha la hayo, marka laysu geegeeyo, shaki badan ayaa ku dul wareegaya Darlie marka la fiiriyo qaabka ay wax u sharaxday, kala hadalkeedii markii booliisku wareysanayeen ay mar sheegtay inay hurday wiilashii la dilay, iyadu hurdada markay kasoo kacdan ay aragtay ninkii oo sii cararaya. Dee waayahay, ninkii hadduuba cararay, adiga yaa ku dilay? Darlie walaal, hana wareerin, yaa mudida ku gelgeliyey? Ila ninkii labadii wiil buu kasoo takhalusay. Markaad hurdada kasoo kacdo sidaas u qooraansatay, waa kan daaqada fud ka yir, waa orday. Waa shaki. Mar kale waxay tiri fadhigan iska daawanayay oo dee dhalan iska daawanayo, ninkan wiilashiibuu ka takhalusay, deetana anigii buu ii yimid. Wiilasha yaryarkaa xataa qayladooda miyaadan maqlaynin? Iyaduna waa shaki kale. Shakiga saddexaad, shaatigii ay xirnayd dhabarkiisa dambe waxaa laga helay dhiig, waxayna aragtida ugu macquulsan ay leedahay markii ay wiilasha dishay mid kamida weliba wiilasha ayaa laga helay dhiiggiisa. Markii ay dishay oo mudida gelgelisay ama biraysay mudida oo dhiig la ayay kor u qaaday gacanteeda, deetana sidaas ayuu dhiigu dhabarkeeda ku gaaray. Waa aragti kale oo iyadana tuhun iyo shaki weyn xambaarsan. Sidoo kale dee wiilasha waa laga helay DNA-geeda, laakiin ma cadaynaysa inay iyadu dishay, dee maadaama ay ahayd hooyadii dhashay oo wiilasheeda dee hal meel ay ku wada noolaayeen, taasi caddayn buuxda waa ay noqon weyday. Waqtigaan ka hadlaynana, saaxiib yaal, dee waa dhowr iyo 30 sano ka hor. Sida hadda adduunku uu maaragtay u ilbaxay oo wax walba u fudud yihiin, waxba uma fududayn. Sidoo kale waxyaabaha tuhunka iyo shakiga sii siyaadinaya ee caddaymaha lagu sii kordhiyey waxay ahayd habdhaqankeeda la yaab kale ay u dhaqmaysay iyadoo aaska wiilasheedii joogta, inay meesha dhahdo wiilasheedi baan dhalasho u dhiganayaa, ay qabriga korkiisa iska qosqoso, iska boodboodo. So wax la yaab laba iyaduna ahayd. So waxaasoo dhan marka la isku geegeeyey, waxaa la yidhi dembiiluhu dhinacna kuu dhaafi maayo. Daarne walaalna xiijin, iska qira dembiga, wiilasha adaa dilay. Laakiin waa diiday, maya ku tiri. 1dii Febraayo 1997dii, hal sano uun kadib markii wiilashaas yaryarkaa sida foosha xun loo dilay, garsooruhu waxa uu sheegay in Darlie lagu helay dembiga dilka ah oo cadaymihii iyo waxyaabihii la ururiyey dacwadda marka la dhageystay, qofka ugu macquulsano dembiga geysan kara dee waa Darlene. Febraayo 4teedii isla sanadkaas waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, xukun dil ah, iyadoo weliba la qorsheeyey dilkeedoo la yiri waa in lagu dilaa irbad, waa in loo fududeeya, waxba iyo aan xabaday daldalaad iyo xabad xanuunkeeda iyo tartiib injection hala duro, irbad yar hala duro. Sheekadu marka ma halkaasay ku dhamaatay? Islaanta Darlene dil toogashaa baa lagu soo xukumay, dee irbadii baa la duro, qalaf, way dhimatay. No, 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 sheekadu halkaa kuma dhammaanin. Looyarkeedii xukunkaas kumuusan qancin, racfaan DNA ayuuna dalbaday. Waxauna sheegay in khalkhal badan uu ka dhacay baaritaanka iyo maxkamadda. Inkastoo racfaanyo badan la diiday, haddana 2008dii tijaabooyin DNA cusub ayaa la amray sababo la xiriira horumarka tiknoolajiyeed ee la gaaray sanado kadib. Islaantii Darlene ahaydna weli lama toogan ilaa hadda 2026 aan ku jirno, weli xabsi ayay ku jirtaa oo lama dilin. DNA-gii la qaadayna waxaa la rajeynayaa 2026 in natiijo kale la sugo ama waxa soo bixi doona.
Oo weli lama soo saarin baaritaanka natiijada cusub oo ah in mar kale DNA-gi dib loo baaro de, maadaama hadda lagu jiro qarni iyo duni casri ah oo wax walba ay fudud yihiin. Malaha dee 30 sano iyo dheeraad ayay miskiintii Darlene ahayd xabsi ku jirtaa, iyadoo weliba diiday dembigaas iyadu inay gashay. Aragtiyo iyo tuhunno kale ayaa sheegaya oo qaba maskiintan in la dulmiyey oo iyadu aysan ahayn dembiilaha saxda ah, ee dembiilaha saxda uu cararay oo baxsaday, ayna tahay in lasoo qabto oo dembi baarayaashu aysan islaantan miskiinta ku mashquulin. Ninkii Darren ahaana 2011-kii ayuu furay xaaskiisa iyadoo xabsi ku. Waxauu sheegay in arrinta furiinka laftigeeda ay tahay mid aad u adag, balse uu ka fursan waayey, isagoo sheegay weliba inuu weli rumaysan yahay in xaaskiisii aysan wax dembiya lahayn oo dusha laga saarayo dembiye aysan gelin. Haddaba daawade, waa aniga idin iri maanta dembi baarayaal noqda, dad caadiya ma tihdin. Markaad waxaasoo dhan fiirisaan, garasho la'aanta Darlene, tuhmada iyo caddeymaha iyada lagu helay, sida odageedii uu u yiri islaantaydu walaal kama suurowdo waxaas, aragtida looyarkeedii oo ah hadday dhaqaale darteed wiilashan u dishay, maxay odageeda oo lacag 1 malyan ku dhow ay ka faa'iidaysa u dili weyday, caddaymaha kale iyada lagu helay marka la fiiriyo habdhaqankeedii, kala hadhadalkeedii, raadkii iyo daaqadii ciddii soo gashay oo la waayey. Markaad waxaasoo dhan qiimisaan, yaa dilay caruurtan? Yuu noqon karaa dembiiluhu? Darlene ma noqon kartaa qofka dilay caruurteedii, mise waxay noqon kartaa qof innocent oo waxba geysanoo dembi la iskagala duldhacay? Qaybta commentiga noogu qorade. Dambi baarayaal heer caalamiya iska dhiga. Qadiyadeena maantana intaan kusoo gabagabeynaynaa. Sidoo kalena adiguna daawashadaada waa inaad halkan kusoo gabagabaysaa. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Mar kale idin xasuusinaya, like wax weyn bay ii taraysaa, ha iga iloobinina. Xataa faalla haddaad bixisaan oo comment aad iisoo qorqortaan, haddaad rabtaan hash iyo xidig iyo slash haddaad doontiin iigu qora, laakiin YouTube-ku markuu arko faallada iyo like-ta badan wuxuu oranayaa, "War videogan waa video cajaa'ib ah," wuuna sii dhaqaajinaya. Marka intaas igu caawiya, aad baa umahadsan.